Amar ka soo baxay boqortooyada Sacuudiga oo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta ka faalloota arrimaha Carabta ayaa lagu sheegay in dowladda Sacuudigu ay mamnuucday kutubo dhowr ah oo uu qoray Sheekh Yuusuf Al Qardaawi. Sheekhan kutubadiisa laga mamnuucay Sacuudiga ayaa ah guddoomiyaha Midooda Culimada Islaamka, waxaana ay warbaahintu ay soo xiganaysaa in wasaaradda waxbarashada ee boqortooyada Sacuudiga ay mamnuuceen in kutubadaasi laga barto ama la akhristo. Wasaaradda waxbarashada Sacuudiga ayaa lagu sheegay qoraal ay baahiyeen warbaahinta Carabta in laga saaray maktabadaha iyo sidoo kale jaamacadaha dalkaasi kutubta uu qoray Sheekh Yuusuf Al Qardaawi, waxaana sheekh lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay dowladda Qatar iyo sidoo kale urur ay Sacuudiga ku tilmaameen argagixisada. Wasiirka waxbarashada dalka Sacuudiga oo ay warbaahinta soo xiganaysa ayaa codsanaya in guud ahaanba kutubtan uu qoray caalimkan weyn in laga saaro maktabadaha kutubta ee dalka Sacuudiga, waxaana uu sheegay in kutubtan uu qoray Sheekh Qardaawi ay khatar ku yihiin fikirka ardayda jaamacadaha iyo iskuullada. Waxaana uu tilmaamay wasiirka in dhammaan kutubta sheekhan laga saaro maktabadaha dibadda iyo weliba kuwa gudaha ah ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sheekha ayaa ka mid ahaa 59 qof oo ay wadamada xulufada la ah Sacuudigu ay ka mamnuuceen in dalalkoodu ay soo galaan, waxaana arrintan ay salka ku haysaa khilaafka xoogan ee ka dhex taagan dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda wadanka Qatar.